Alla dile ayaa dhinta. Saddex mar ayaan ka badbaaday isku day dil oo Al-Shabaab qorsheeyeen. Mar aniga oo wasiir ah oo ka soo laabtay madaxtooyada ayaan ka baxsaday miino jidka la geliyey Hotel Weheliye hortiisa. Waxaa ila socday Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade iyo Doctor Maxamed Garweyne. Mar kale aniga oo xildhibaan ah ayaa bambagacmeed lagu soo weeraray guri aan deganaa, iyaga oo qiyaasayay maalintaas inaan bannaanka guriga fadhiyo. Inta badan galabtii waxaan fadhiisan jiray albaabka ama daaradda guriga. Maqribkii ayaa soo dhowaa. Nin saaxiibkaya oo xilliga ahaa guddoomiyihii jaamacadda Simad, kadibna wasiir iyo xildhibaan noqday, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaan ballansanayn. Wuu ii yimi, gaari yar oo kamraay ah ayuu watay. Gudaha guriga ayuu soo gashtay. Malaha argixisadu dusha ayay kala socdeen. Salaada maqrib markii la aadaamay ayay mar qura laba bamba gacmeed oo xoog leh ku dhufteen meeshii ay qiyaasayeen inaan fadhino. Laakiin balbala meel gadaalo ah oo aan ugu talagalnay inaan kuleelka kaga nasano ayaanu ku sheekeysanaynay, taas ayaanu ku baxsanay. Markii saddexaad waxay ahayd weerarkii Hotel Jazeera. Qaramada Midoobay ayaan u shaqaynayay, markaasna gudaha Xalane kuma jirin oo bannaanka ayaan deganaa. Ardaaga Hotel Jazeera ayaan wada fadhinay Saalax Axmed Jaamac oo markaa la taliye ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, wuxuuse mar dambe noqday wasiir, xildhibaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenba. Waxaa kaloo nala fadhiyey mid ka mid ah milkiilayaasha hoteelka, Cabdikariim Maxamed Gaambe. Waxoogaa sheeko ah kadib waxaan isu sheegnay inaan la soo casriyeyno Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo deganaa guriga hoteelka kasoo horjeeda, laakiin markii aan wacnay ayuu noo sheegay inuu xaafadda ka maqan yahay. Waxaan xasuustaa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa shaqaalaha hoteelka ayaa Cabdikariin Gaambe u yimi. Gees ayuu ula baxay, wuu la hadlay Gaambe, wuu nagu soo noqday, wuxuuna nagu yidhi wiilka dhalinyarada ah wuxuu i weydiisanayay inaan ka bixiyo lacagta jaamacadda u dhigto, waana u ballanqaaday. Muddo yar kadib markii aan sidaas u kala tagnay oo aan qolkayga tegey, Saalaxna uu barandada sigaar uu xilligaa cabi jiray ku jiidayo, ayuu hal mar qaraxu xoog lihi hoteelkii qabsaday. Wuxuu ahaa qaraxii ugu weynaa ee xilligaas dalka ka dhaca. Hoteelkii qayb dhan ayaa duntay. Nasiib darro, ninkii dhallinyarada ahaa ee lacagta waxbarashada loo ballanqaaday iyo afar ruux oo kale ayaa ku dhintay qaraxii. Waxaan xasuustaa in Saalax iyo albaabkii oo iswatay ay ugu soo duldhaceen. Waxaan ku idhi, war jiifso oo xabadka dhulka ku qabso. Isaguna wuu socsoconayay maadaama uusan waayo aragnimo u lahayn weerarada ceenka ah. Waxaan ka baqayay in qaraxu uu weerar daba socdo, laakiin ma dhicin. Durba dhallinyaradii waardiyaha hoteelka ayaa aagaggii kala galay. Wax yar kadib waxaana la soo hormarsiiyey dhaawacyadii mid ka mid ah shaqaalihii safaaradda Shiinaha oo ay nafta kusii daba yar tahay. Safaaradda Shiinuhu safaaradda hoteelka degan ayay ka mid ahayd. Muddo yar kadib waxaa isoo wacay Nicholas Kay oo markaas joogay guryaha hay-adaha Qaramada Midoobay usoo guureen oo la yidhaahdo Shanta Filo, oo nin Soomaali ah oo Yaasiin la yidhaahdo uu leeyahay, kana baxsan Xalane, laakiin waddada dhinaceeda kale ah. Mar walba ambaasadoorku wuxuu jeclaa inuu bannaanka usoo baxo. Dadka gudaha Xalane joogo waxay goobta la weeraray u qaateen xaruntaas oo aan aada uga fogeyn Hotel Jazeera. Nicholas Kay taleefon ayuu iisoo diray: "Cabdi, ma nabad qabtaa?" "Haa, waa nabad qabaa. Meeshaada joog, waxaan kuu soo dirayaa gurmud," ayuu igu yidhi. Isla markiiba waxaa ii yimi ciidan ka socday AMISOM oo meesha iga saaray. Markaa ka hor qaraxa iyo baaxadda burburka uu geystay ma sawiran karin intii aan gudaha hoteelka ku sugnaa, laakiin markii aan baxay oo aan gudaha Xalane galay oo dadkii oo dhan igu soo dhoobteen ayaan sawiradii qaraxa lagu soo bilaabay baraha bulshada. Ilaan dhinacan anigu jooga maahane dhinaca kale ayuu xoogga qaraxu haleelay oo dhinacaygii weli wuu ishaystay. Qolkaygii daaqadaha iyo albaabka ayaa jabay, laakiin gudaha qolku caadi ayuu ahaa. Markaas ayaan dareemay inaan kasoo badbaaday wax aan caadi ahayn. Sawiradii ugu horreeyey aan arko waxaa soo geliyey Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaas ahaa wariye ka tirsan BBC, mar dambena xildhibaan noqday. Marka ayay tiiraanyadii welwel hor leh ii bilowdeen. Ma ahayn Xalane gudihiisa xitaa meel lagu badbaado, inkastoo aada looga taxadaray. Koox kastoo isku aag ah waxaa ku agyaalay bankar oo ah dhismo shub adag ah oo laga galo ama lagaga dhuunto qaraxyada, xabadaha iyo hoobiyaasha. Waxaa kaloo qasaba inuu mar walba kuu shidan yahay walkie talkie oo ah xaalad lagu wada xiriiro oo taleefan la mid ah. Inta badan galabtii xeebta ayaan socod iyo orod isugu jira ku samayn jiray. Cashada inta u dhexaysa 7da ilaa 8da ayaa la cunayay qolkayga. Ugu dambeyn 9ka fiidnimo ayaan kusoo laaban jiray. Ilaa iyo 11ka waxbaan akhrisan jiray. Inta badan walkie talkie waan iska damin jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa xilli dambe hoobiyaal lagu soo garaacay xerada gudaheeda. Dadkii ila deganaa waxay isugu tageen bankarkii. Aniga way i waayeen, waxay kaloo waayeen say iila soo xiriiraan maadaama taleefankii aan codka ka xiray, walkie talkigiina aan damiyey. Gabar Soomaali ah, gabar Jabaaniis ah iyo mid Itoobiyaan ah oo aan daris ahayn ayaa aad taleefankayga usoo garaacay.
Aniguna hurdo aad u dheer ayaan iska galay oo maba maqal hoobiyaasha xarunta lagu soo garaacay. Subaxii markaan salaada soo kacay ayaan arkay wicitaan aad u badan. Waa shakiyey, dadkii ayaan ku celiyey, ilaan dadkii xalay oo dhan ayay bankar ku jireen oo waagu markii uu dilaacay ayuu qof walba dhabanka dhulka dhigay. Hanaanka lagu wada xiriiray ee Qaramada Midoobay leedahay ayaan furay. Markaas ayaan arkay fariimaha isdhaafaya Muqdisho ilaa iyo New York. Xilligaas ayaan ogaaday in meesha xalay weerar ka dhacay. Subaxii markaan shaqada tegay, qof walba wuu ila yaabay: xalay halkay jirtay, ma nooleen miyaa? Waxaa laygu yidhi hadda kadib waa inaad sharciyada raacdaa oo mar kasta uu walkie talkie kuu furnaado.